Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa golaha baarlamaanka Puntland maanta hortagay, isagoo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, waxaana uu kaga warramay waxqabadkii wasaaradda iyo waxyaabaha ay wasaaraddu u baahan tahay in wax lagala qabto, isagoo sheegay si deegaan nabdoon oo cagaaran loo helo in gacansiin ay u baahan tahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Waxaan xoogga saarnay kor u qaadista wacyiga shacabka reer Puntland ee ku aadan muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, daaqa iyo duurjoogta, si ay u noqoto mas-uuliyad bulsho oo guud. Waxaan ognahay in isbeddelka cimilada, xaalufka dhirta iyo dayaca khayraadka dabiiciga ah ay yihiin halista ugu weyn ee mustaqbalka Puntland ay wajahayso. Sidaa darteed, waxaan go'aansannay in dadkeennu noqdaan kuwa si dhab ah u fahma xiriirka u dhexeeya deegaanka iyo noloshooda maalinlaha ah. Waxaan qabannay ololayaal wacyigelin oo ka dhacay magaalooyinka ay ka mid yihiin Garoowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Baran iyo Dhahar, kuwaasoo qaar ka mida saraakiisha wasaaraddu ay toos u qabteen, halka kuwo kalena loo adeegsaday qalabka warbaahineed ee kala duwan. Waxaan si gaara u abuurnay barnaamijyo dadka u sheegaya muhiimadda daaqa, ilaalinta biyaha iyo dhiraynta magaalooyinka iyo miyigaba. Dadaalkan wacyigelineed wuxuu qayb weyn ka qaatay bedelidda fahamka bulshada ee sare u qaadidda iyo ka qaybgalkooda ilaalinta deegaanka. Waxaa sidoo kale shirweyne heer Puntland ah oo muhiim ah aan ku qabannay magaalada Garoowe, kaasoo ay ka soo qayb galeen dad kala duwan oo ka yimi gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaa kale oo wasaaraddu fulisay muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi mashruucyo dhirayn iyo biyo hakin ah oo wax ka qabtay dooxooyin halis ugu jiray xaaluf joogto ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay qorshayaal cusub oo ay ka mid yihiin dib u dayactir lagu samayn doono biyoodyo iyo goobaha daaqa, ka hortagga geedka garanwaaga ah oo si tijaabo ah looga bilaabayo qaar ka mida dooxooyinka, shaqo abuur deegaan oo ku salaysan oo lagu taageeraya bulshada reer miyiga ah, dhammaystirka siyaasadda maaraynta qashinka si looga hortago wasakhaynta magaalooyinka, iyo cilmi baaris lagu ogaanayo xaaladda deegaanka iyo xoojinta xog ururin joogta ah. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa mustaqbalka shaqo hufnaan ee wasaaradda, annagoo hagaajinay xafiisyada wasaaradda si ay u noqdaan kuwo u sahla shaqaalaha inay gutaan mas-uuliyadda laga sugayo. Waxaan fahansannahay in hay-ad aysan waxqabad muuqda lahayn haddii xarumaha ay ku shaqaynayso ay dayacan yihiin. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, caqabadaha jira ma yara. Waxaa jira dhaqaale yari saamayn ku leh hirgelinta qorshayaal muhiim ah, kuwaasoo ay sababeen hoos u dhac weyn oo ku yimi mashaariicda caalamku ay ugu deeqayso dalka Soomaaliya guud ahaan. Dhinaca kale, mashaariicda qayb ahaan Puntland ugu hesho taageerada caalamka oo la siiyo Soomaaliya ayaa dibudhac uu ku yimaadaa gebi ahaanba kadib markii laga weeciyey mabaadida dastuuriga ah ee habqaybsiga khayraadka dalka. Waxaa intaa dheer jiritaan la'aan ciidamo gaar ah oo u xil saaran ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, awoodda maaraynta qashinka oo aada u kooban, isku xirnaan la'aanta u dhaxaysa hay-adaha dowladda ee heerarka kala duwan, iyo saamaynta sii kordhaysa ee isbeddelka cimilada sida roob la'aanta, abaaraha iyo dabaylaha xooggan oo jira. Si kastaba ha ahaato, wasaaraddu waxay la timid aragti, dadaal iyo la tashiyo ballaaran si loo hubiyo Puntland hesho maarayn deegaan oo waarta. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska Puntland oo door muuqda ku lahaa kaalmaynta wasaaradda muddadii shaqada aan haynay, gaar ahaan howlgallada la xiriira ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka sharci darrada ah. Taasi waxay muujinaysaa in ilaalinta deegaanku aysan ahayn shaqo hal dhinac ah oo ay u baahan tahay wadajir iyo xiriir joogto ah in laga wada yeesho.
Sidoo kale waxaa golaha baarlamaanka maanta isaguna khudbad ka jeediyey oo waxqabadka wasaaradda uu kaga hadlaya wasiirka wasaaradda beeraha ee Puntland, kaasoo sheegay in beero badan oo Puntland ku yaala ay booqasho ku sameeyeen, islamarkaana ay iyagu haatan u baahan yihiin inay wax badan ay qabtaan.
Saddexaad iyo afaraad oo ah yoolka koowaad, waxaynu ilaa hadda ku guulaysanay 46%.
Yoolka labaad 40%, yoolka saddexaad 56%, yoolka afaraad 71%, yoolka shanaad 71%, yoolka lixaad 80%, yoolka toddobaad 43%, yoolka sideedaad 50% iyo yoolka sagaalaad 50%. Intaas waa howlihii noo horgalay. Howlaha ayadoo tafatiran oo ayay buugga ku qoran yihiin, balse waxaan jeclahay inaan kuwa waaweyn aan xuso, kuwaasoo ka mid ah: number one, booqasho oo aynu ku guurgalayno xaaladda beeraha ee Puntland. Waxaan booqday 80 beero oo gobolladoo dhan. Mudug 50 beeraan ka booqday, gobolka Bari 25 beeraan ka booqday, gobolka Karkaar shan beeraan ka booqday, gobolka Haylaan siddeed beeraan ka booqday, gobolka Sanaag laba beeraan ka booqday, gobolka Nugaal 15 beeraan ka booqday.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.